Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dagaalka cidda iskala caasimadda Soomaaliya oo cirka isku shareeray, weji cusubna yeeshay, kadib markii Senatar Muuse Suudi Yalaxow afka uu qabtay xildhibaano ka soo jeeda Puntland oo ku dhawaaqay in baaris lagu sameeyo dhulka la xaraashay danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo kabaha la dulmara Muuse Suudi, weerarna ku qaaday fariintiisa guddoomiye Taabid iyo falcelinta uu ka sameeyey hadalka Senatar Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu yidhi ma ahan hadal gobeed, waxaana uu ku baaqayaa inuu bixiyo raaligelin. Warbixinta Taabid iyo sidoo kale carada caasimadda Soomaaliya ka dhalata ayaan soo koobaya. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo hareereeyay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay la wareegeen buundada Araare ee hoos tagta Jamaame. Waxaan soo koobi doonaa warbixin sheegaysa in kooxda Shabaab ay ka qaxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku haayeen ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo saartay dacwad ka dhana maareeyaha Turkish Airlines ee Muqdisho. Maxkamad ayaa lala tiigsaday kadib markii garoonka uu ku bahdilay qaar ka mid a shacabka caasimadda. Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo diyaarisay qorshe ballaaran oo la gaarsiin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaasoo soo bilowday xilligii Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 18-ka bisha 11aad 2025. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Dagaalka cidda iskala caasimadda Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray kadib markii shalay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xildhibaankii isku daya arrimo ku saabsan caasimadda Muqdisho inuu ka hadlo inuu afka qaba doono. Muuse Suudi ayaa afka goostay xildhibaano ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo ku sheegay inaysan boos ku lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa sida isagu hadal ku dhiga weeyaan. Muqdisho waxaa sii xoogaysanaya doodda ku saabsan cidda xaqa u leh ee Muqdisho kadib markii khilaaf siyaasadeed uu ka dhashay arrimaha dhulka la xaraashay iyo sidoo kale arrinta ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho waa la yaqaanaa, ciddii iskala dooday kama taagna oo waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin sida muuqata isbeddello ayaa hadda aragtidaas laga aaminsan yahay. Arrinta la xiriirta eedeymaha waaweyn ee ku saabsan cidda loo sida loo maaray hantida dhulka danta guud oo xildhibaanadu ay soo jeediyeen iyo dareenka shacabku waa laba qodob oo waaweyn. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo shalay si adag uga falceliyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Puntland ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ku saabsan in baaris lagu sameeyo dhulo la sheegay in si sharci darra loo bixiyey ee maamulka gobolka iyo Villa Soomaaliyana wax laga weydiiyo, ayuu Muuse ku sheegay arrintaas inaysan qusayn nin ka yimid Boosaaso Garow. Waa sida uu sheegay isagu weeyaan. Guddoomiye hore maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo hadalkaasi daba socday ayaa waxa uu yidhi hadalka Senatar Muuse Suudi Yalaxow ma ahayn hadal gobeed, waxaana ugu baaqaya inuu bixiyo raaligelin. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo bulshada oo dhan ayay u tahay aqoonsi iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed. Muqdishaawiyiinta marka aan halku dhig ka dhigayay ficilna u beddelay oo aan gobolka Banaadir Soomaaliyey, micnaheedu wuxuu ahaa in qof kasta oo Muqdishaawi uu yahay lagana xigin magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah duqa caasimadda, mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran midnimada iyo wadajirka gobolka Banaadir. Sidaas ayuu boggiisa Facebook ku qoray guddoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, taasoo ku sheegay ama ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka uu qaaday Muuse Suudi Yalaxow uu yihiin kuwo u baahan raaligelin. Dhanka kale, markii aynu eegno, dood xoogan ayaa ka taagan cidda noqonaysa sida warbixinta ku xusan ee waan idhaahdo dood xooggan ayaa ka taagan tallaabadii uu qaaday senatarku, waxaana bilowday baraha bulshada, warbaahinta gaarka iyo midda guud lagu falaqaynaya ee tallaabooyinka ah yacni ee Muqdisho yaa iskale. Su-aashaas ayaa ah mid aad u xoogan xilligaa marka la qiimeyo doodda miiska saaran, ayayna dad badan qabaan inay muhiim tahay in la.
Laga sameeyo falcelin. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, doodina kama taagna. Ee doodda shalana waxay ahayd mid aan qusayn xitaa fadhiga baarlamaanka, oo arrimaha miisaaniyadda dhaqaale ayaa laga doodayay oo xildhibaanada guddiga ay soo diyaariyeen. Sidaasi daraaddeed wasiirka maaliyad ayaa goobta joogo loo yeeray iyo dhinacyada kale muhiimka. Waa hagaag, qodobkaas waan ka gudbaya. Ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa hareeray degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii halkaas dhowaan ay ka dhaceen duqeymo, inkastoo duqeymaha qaar ay ku dhaceen dad shacab ah oo ay ku dhinteen carruur iyo sidoo kale ay ku jiraan dad waayeela. Sawirada laga soo qaada ayaana muujinaya kuwa naxdin leh. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Jubbaland ayaa qaaday howlgal ballaaran oo muddo sanooyin aan ka dhicin ee guud ahaan duleedka Jamaame, kaasoo markaasi la geeyay duleedka hareeraha degmooyinka Jamaame iyo Jilib ee Jubbada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee goobjoogga ah jiidda hore. Dadka deegaanka iyo ciidanka ayaana si buuxda ula wareegay boondada lagu magacaabo Araare iyo wadooyinka muhiimka ee u gudba dhanka degmada Jamaame, taasoo loo arko inay tahay xarunta ugu muhiimsan kooxda argagixisada. Kooxda Shabaab ayaa taniyo markii dalka Soomaaliya ay ka unkameen bas ee gacanta ku haya Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale, waa saddexda magaalo ugu waaweyn oo hadday gacanta uga hayaan gobollada Jubbooyinka. Jamaame waa Jubbada Hoose, Jilib iyo Bu'aalena waa Jubbada Dhexe. Waa laba gobol oo isi saaran marka la qiimeeyo, kheyraadkiisuna uu yahay mid dabiici. Dhulka beeraha, webiyada, badda iyo si guud marka loo eego waa dhul wax soo saar. Argagixisada ayaana dhulkaas ka dhigay mid go'doon oo aan la tegi karin, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn nooca dhulkaas uu yahay, cidna aysan tegin, aysan jirin guud ahaanba. Buundada Araare ayaa muddo dheer ahayd marin ay kooxdan ku xoojiyaan kuna xooji jireen dhaqdhaqaaqooda sahayda ciidamada iyo sidoo kale isku socodka maamulka gudaha gobolka. La wareegitaanka ayaana loo arkaa guul istiraatiijiya oo markaasi carqaladay karta awooddii kooxda deegaanada ku teedsan webiga Jubba. Wararka ka imaanaya dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in howlgalku uu socdo saacado xiriir ah, iyadoo markaasi la maqlayo jugta hubka culus marka ciidamada dowladda ay kusii markaasi siqayeen dhanka Jamaame. Sargaal ka tirsan ciidanka Danab waxa uu sheegay in kooxdu ay wajahaysa cadaadis xooggan, isla markaana ay ku jiraan dib u gurasho ay ku doonayaan inay ku adkeeyaan difaaca gudaha magaalada. Jamaame iyo Jilib ayaa muddo dheer ahaa goob lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab iyo qoysaskooda, taasoo howlgalkan ka dhigaysa mid leh muhiimad gaar ah. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaana sheegay in ujeeddadu ay tahay in la wiiqo awoodda kooxda laguna jibiyo marinada sahayda oo ay ku tiirsan yihiin. Howlgalladan ayaana qayb ka ah dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku doonayaan inay markaan ku soo afjaraan joogitaanka nabadiidka ee Jubbada Hoose, ayna dib ugu furaan isku socodka shacabka iyo adeegga asaasiga gobolka. Dadka deegaanka waxay sheegeen in Jamaame ay tahay cidlo, cid joogtana aysan jirin, shacabkuna waa ka qaxeen, sidoo kale Shabaabna way ka baxeen. Qaar ka mid a dadka ka soo jeeda Jamaame oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, odayaal dhaqan iyo ganacsato ayaa noo sheegay in Jamaame ay haawanayso, cid joogtana aysan jirin guud ahaanba, taasoo lagu sheegay nabadiidkuna inay ka qaxeen, sidoo kale shacabkuna inay ka qaxeen. Taasaa waxay ku abuurtay walaac. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ku oogtay maareeyaha shirkadda Turkish Airlines ee Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu ku kacay falal liddi ku ah muwaadiniinta Soomaalida. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan cabasho xooggan oo ka dhalatay dhacdooyin isdaba joog ah oo la sheegay inay yihiin xadgudubyo lagula kacay dad Soomaaliyeed oo safara, kuwaas oo uu sameeyey mid ka mid maamulada sare ee shirkadda Turkish Airlines ee Soomaaliya garoonka soo degta. Kiiskan ayaa haatan yeeshay weji cusub, wuxuuna gaaray ilaa heer maxkamadeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Warqadan oo aynu helna ayaa waxaa lagu sheegay in xeer ilaalintu ay bilowday baaritaan dhacdooyin gaar ah oo cabasho ka soo yeertay mid ka mid dadkii la kulmay bahdilka laga reebay diyaaradda Turkish Airlines ee ka baxaysa Muqdisho. Xafiisku waxa uu sheegay inay soo gaareen warbixin muujinaysa tacadiyo uu geystay.
maareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo ee Turahan Kenem. Waxaana sidoo kale xeer ilaalintu sheegtay inuu gudageli doono kiiskana maxkamadda gaari. Xafiiska ayaa waxaa soo gaara warbixinta. Nin lagu magacaabo Cabdilfataax ayaa ka cabanaya ee markaasi ninka lagu magacaabo Turahan. Cabdilfataax ayaa lagu naanaysaa Somali Gamer. Maareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee ayaana waxaa la sheegay inuu yahay qofka ku kacay ku takrifalka awoodeed. Waxaana sidoo kale intaasi lasii raaciyey in xafiisku uu furay galdacwadeed, wuxuuna bilaabay baarista kiiska. Xafiiska marka uu soo gebagabeeyo baaristan, wuxuu qaadi doonaa tallaabo sharciya oo ku habboon shakhsigan. Turaham ayaa in dhowaanahanba lagu eedeynayay inuu markaasi adeegsanayay awood ballaaran oo aan lala xisaabtamin, taasoo ku aadan go'aanada diyaaradda raacista, taasoo keentay qaar ka mid dadkii u safra ama safarka inuu ku xayirmaan, lacagahoodiina ka khasaarto, ayna la kulmaan bahdilaad. Sida ku xusan warbixinta ama warbixinada kala duwan oo ay la wadaageen dadka goobjoogga ahaa, maamulaha ayaa la sheegay in muwaadiniinta Soomaaliya u diiday inay diyaaradda raacaan, amarna uu ku bixiyey in la xiro iyadoo aan la siin sharaxaad cad, una diiday inuu markaasi u jaro ticket beddel ah. Dadka arrintaasi ay saamaysay waxay sheegeen in dhacdooyinku ay geysteen khasaare maaliyadeed iyo dhibaato nafsi ah. Si kastaba, shirkadda Turkish Airlines ayaa door uduba ama udub dhexaada ka qaadata dib u xiriirista Muqdisho sidoo kale dalalka caalamka intiisa kale, iyadoo duulimaadyada loo arko inay yihiin halbowle muhiim ah oo isku xidha Soomaaliya iyo caalamka. Balse dhacdooyinka dhowaan markaasi dhacay ayaa lagu soo warramaya inay muujinayaan in Soomaalida qaarkood helitaanka halbowlahaas muhiimka ah ay uga timaado bahdilaad iyo sidoo kale ee tanaasul la'aan aad u fara badan, taasoo sababtay maxkamadda la isla aado. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka qiimay doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saarta qorshe ballaaran oo lagu sheegay in uu gaarayo xitaa dowlad goboleedyada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qabsoomay kulan xalay, kaas oo ugu horreeyay guddiga dowladnimada danabaysan, guddigan oo dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddigan oo qayb ka qorshaha lagu midaynayo nidaamyada maamulka dowladda iyo horumarinta ee dowladnimada casriga ah ayaa waxaa diiradda ay saareen qorshe waa qorshaha dalka loogu diyaarinayo hannaan dowladeed oo dijitaala. Shirkan oo guddoomiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaali ama Maxamed Soomaali, ahna guddoomiyaha guddiga, ayaa waxaa looga hadlay qodobo waaweyn, waxaana la sheegay in qorshahan uu yahay qorshe la gaarsiin doono isku xidh guud oo danabaysan, kaasoo ku xidhan ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, in la xoojiyo dadaalada midaynta nidaamyada dowladeed, in la hirgeliyo hannaan midaysan oo lagu maamulayo xogaha iyo adeegyada dowladda, in la kordhiyo daahfurnaanta isla xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa ah qeybaha ugu waaweyn ee shirkan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Nabadgelya khiyaaray.